Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xilalkii ka qaaday saddex ka mid ah golihiisa wasiirada, halka saddex kalena uu magacaabay. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Somaliland ayaa warqad ay kaga soo horjeedo in hawada Soomaaliya laga maamulo Muqdisho waxay u dirtay Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa qalab xafiiseed waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Sanaag. Qaramada Midoobey ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay ku eedeysay in faragelin ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Ganacsatada gobolka Sool ee qudaarta ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen cabasho lagu soo rogay. Sidoo kale qodobada kale aan idiin hayna idina aad ku daawan doontaan waxaa qaybka laba duuliye oo ku dhex dagaalamay ee diyaarad hawada ku jirta iyo muran ka taagan da-da lagu guursanayo gabdhaha ee dalka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xilalkii ka qaaday saddex ka mid ah golihiisa wasiirada, sidoo kalena waxa uu magacaabay saddex wasiir oo bedelaya saddexda wasiir ee xilalka laga qaaday. Wasiirada xilalka uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay kala ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Master Juxa iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu magacaabay saddex wasiir oo bedelaya saddexda wasiir ee xilalka uu ka qaaday. Warkan waxaa inoo egeysa wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey saddex ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana xilka laga qaaday Yuusuf Garaad Cumar oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Marwo Qadro Axmed Ducaale oo ahayd wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, iyo Cabdi Faarax Juxa oo ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalkii dib heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana loo magacaabay xilalka laga qaaday wasiiradaasi Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo loo magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Sabriye oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha federaalkii dib heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya loo magacaabay dunjirihii hore ee dalka Mareykanka u qaabilsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay xilka qaadistan lagu sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada.
War deg deg ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxauu xilkii ka qaaday saddex wasiir, isla markaana magacaabay saddex wasiir oo cusub. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa saddex wasiir xilalkii ka qaaday, isla markaana saddex wasiir oo cusub uu u magacaabay xilalkaas banaanaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn xilalkii ay hayeen ka qaaday wasiirada kale ah: Mudane Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Marwe Qadre Axmed Ducaale, wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, iyo Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirkii arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wareegto uu soo saaray uu ku magacaabay saddex wasiir oo cusub oo buuxinaya xilalka banaanaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay Howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirka ganacsiga warshadaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wuxuu magacaabay: Qodob koowaad, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bisha koowaad 2018. Sidoo kale Mudane Cabdi Maxamed Sabriye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Janaayo 2018. Sidoo kale Danjire Axmed Ciise Cawad waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bisha koowaad 2018. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda. Qodobka saddexaad, magacaabidani waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas ayay ku eg tahay warkii deg deg ahaa ee ka.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo socdaalkiisa ku wehelinayay ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland. Warkan Qardho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Aadan Cabdilaahi Dagaarshe.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa kulan kula qaatay magaalada Badhan mas-uuliyiin dowladeed iyo waxgarad ugu horeeyo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo wasiir. Suldaanka ayaa wasiirka kusoo dhaweeyey magaalada Badhan, waxa uu munaasabada ku ammaanay sida diiraneed ee ugu soo dhaweeyey. Wasiirka ayaa kulanka kadib booqday jaamacadda Maakhir ee magaaladaasi. Ugu dambeyn wasiirka ayaa soo dhaweeyey horumarka ka socda gobolka.
Aad baana ugu mahadnaqayaa isaga iyo
Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan leenahay, mudane, ku soo dhowo gobolka Sanaag. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa wafdiga la socota oo xildhibaanada federaalka ah iyo wasiirada dowladda Puntland.
Sidoo kale waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo xildhibaano heer federaal iyo Puntland, wasiirka amniga waxbarashada Puntland, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowle iyo saraakiil uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga Cabdijamaal Cusmaan Maxamed ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Caato iyo qeybaha bulshada magaalada Qardho.
Ama Soomaaliya dhammaanteed. Runtiina waxaan isleeyahay waa arrin muhim oo loo badan dowladdu inaanay ku koobnaan caasimadda keliya, inay maraan gobollada oo dhan si loo arko xaaladda iyo baahida runta oo ka jira guud ahaan Soomaaliya. Intii aad ka gaari kartaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay. Wasiir Jamaal, mar labaad baan haddana waxaan leeyahay soo dhawow. Run ahaantii waktigii koobnayd ay jiray dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, wax badan ayaa Soomaaliya iska bedelay. Waa wax maragmadoonto ah, waana rajaynayaa muddadooda inay wax badan qaban doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dowladda in gacan la siiyo, in dhinacyada laga istaago, inaan mucaaradad iyo dhibaato iyo Soomaaliya isqabsi
Ku soo wada martay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirku. Meelo badanna waa mari doontaan oo Sool ka mid ah. Waxaan arki doonaa haddii Rabbi idan ka dhigo idinkoo faraxsan inaad la noqotaan sawirro fara badan oo nabad ah oo aad boor jiiraysaan oo dhul badan oo haddii Rabbi raf ah aad dhex maraysaan, cid idin taabanaysaan ayan jirin. Waxa amniga Khuseeyo oo dhibana ayan ka jirin. Sidaa darteed waxaanu kugu soo dhoweynaynaa inaa gobolladan dhinaca looga hadlaya ay noqdaan dhinaca horumarinta, dhinacii humanitariankana laga soo gudbay. Aada iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Aada iyo aada u mahadsantihiin soo dhaweyntii diiraneyd, waan idinka mahadnaqaynaa. Sida uu sheegay Wasiir Abshir, waxaan ku jirnaa socdaal aan ku marayno gobollo fara badan si aan u ogaano xaaladda dhabta ee deegaamadaas. Waxaan la kulmayna waxgaradka, odayaasha, muwaadiniinka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sababta waxaa weye, Xamar markaad joogto oo caasimadda waddanka joogto, waxa la qorsheynayo qaranka, wax loo qorsheynayo, waxaa muhiima inaad intaa gaari kartid marka hore gaartid, xogta aad soo ogaatid, duruufuhusa yihiin aad soo ogaatid. Marka adigu xoogaada aad ku salaysid qorsheyntii, war aad haysid oo sax. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka inooga mahadnaqo xusuusintii ahayd Puntland inay marayso u baahan tahay in horumar laga shaqeeyo oo ay dhaaftay humanitariankii. Guddoomiye, fariinta waa kaa qaadna, waad ku mahadsan tahay. Insha Allah saasaan yeelaynaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxyaalaha kale u baahan tahay, jidadka, korontada, waxyaalo fara badan oo baahiyo fara badan deegaanka ka jiraan ognahay, waana ka shaqeynaa haddii Alla.
Cabdulaahi Yaasiin Badmacaanshe, TV-ga caalamiga Som News, Qardho.
Wararkii Puntland ayaanu ku guda jirnay. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa ka dhacday munaasabad wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland qalab xafiiseed ay ku wareejinaysay maamulka gobolka Sanaag. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali.
Qalabkan maanta lagu wareejiyey maamulka gobolka Sanaag ayaa ah qalab loogu talagalay xafiisyada in lagu shaqeeyo, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland kala wareegay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda ay wareejiyeen.
Halkan waxa weeye waxaan isugu nimaanay inaan qalab ku wareejino gobolka Sanaag, qalabkaasoo isugu jiro qalab xafiis iyo agab kale oo looga shaqeeyo xafiiska xafiisyada, kaasoo wareejinayso wasaaradda arrimaha gudaha kuna wareejinayso gobolka Sanaag. Waxaa kaloo jiro qalab kale oo wasaaradda arrimaha gudaha gacan laga siiyo oo ay ka siisay hay-adda NRC. Dhammaan waa agab loogu talagalay in lagaga shaqeeyo xafiisyada wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Sanaag. Waxaan ku wareejinayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha si uu ugu wareejiyo qalabkaas iyo agabkaas guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland uga mahadceliyey qalabkan ay ku wareejiyeen, kaasi oo uu sheegay in maamulkoodu baahi u qabay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay qalabka dhammayska tiran ee wasaaraddu ay nagu wareejisay haddaanu nahay ka gobol ahaan, weliba khaasatan xafiiska gobolka, xafiis qalab oo dhammaystiran. Marka mudane wasiir, waan idinka guddoonay iyo mudane agaasime, aadna ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxay na farax gelinaysaa arrintaasi inaanu shaqadii aan ummadda u haynay inaanu dardar gelino haddii Alla idmo, oo maxaanku idhaahda aan ugu shaqayno, iyadoo sida aad soo kormeerteen markii aad xafiiska noogu timaadeen ka wasaarad ahaan aad aragteen qalabkii hore inuu naga duugoobay oo loo baahan yahay qalab cusub in nala siiyo. Marka wasiirka wasaaradda ee cusub Timo Cadde, agaasimaha guud oo Jubba oo maarata isaguna cusub iyo wasiir ku-xigeenka, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta qalabkan laigu wareejiyey. Iyana waxaa anaga noo sameynaysaa dhiirigelin iyo inaan dadkii si maaragtay si dardar gelino shaqadii aan u haynay. Waana idinka guddoomay, aada iyo aad baa umahadsantihiin agaasime iyo wasiir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero ayaa maamulka gobolka Sanaag kula dardaarmay in qalabkan sidii loogu talagalay loogu shaqeeyo.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, annagoo ah wasaaradda arrimaha gudaha, inaanu qalab xafiiseed inaanu ku wareejino gobolka Sanaag, qalabkaas oo qeyb ka noqon doona hawl socodsiinta maamulka gobolka. Dadka barta maadada public administrationka waxay sheegaan qalabka electroniga ah waagi horeeto waxaa jiri jiray in hal waraaq markii la rabo in dad loo diro in 10 waraaqood la kala qori jiray.
Laakiin hadda hal waraaq baa la qorayaa, halkaa waraaq baa waxaa lagu kala dirayaa emailka ama Facebooka ama WhatsAppka. Marka qalabka casriga ah iyo xafiisyada qalabkooda casriga ah wuxuu qeyb ka yahay maamulka oo si degdega u shaqeeya ayuu wuxuu ka yahay xubin. Marka waxaan leenahay guddoomiye, qalabkan asaga ah ee maanta kombyuutarada leh, ee kuraasta leh, ee wax walba isugu jira inaad la wareegtid, isla markaasna aad si meesha loogu talagalay aad gaarsiisid, si wanaagsan aa u xanaaneysaan, si wanaagsan aa ugu shaqaysataan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Samiir Maxamuud Cali, TV-ga Somali News, magaalada Garowe.
Qaramada Midoobey ayaa waxay ku eedeysay dowladda Imaaraadka Carabta in faragelin ay ku hayso siyaasadda Soomaaliya. Warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dabagalka arrimaha Soomaaliya ee Monitoring Group ayaa ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in kulan ay ka yeeshaan faragelinta qaawan oo ay dowladda Imaaraadku ku hayso arrimaha Soomaaliya. Waxaana warbixintani lagu sheegay in dowladda Imaaraadka oo kaashanaysa xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay lacag badan oo laaluusha ku bixinayso duminta dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku kicinayso siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, taasoo meel ka dhac ku ah madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale warbixintani ayaa lagu xusay in dowladda Imaaraadku ay qorsheynayso afgembi ay hormuud ka tahay oo ka dhaca Soomaaliya, islamarkaana ay ka digayaan arrintaasi oo khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka arrimaha Soomaaliya ee Monitoring Group ayaa sidoo kale ka codsatay Golaha Ammaanka inay wax iska weydiiyaan eedeymaha la xiriira dowladda Imaaraadka Carabta ay maalgelinayso xarakada Al-Shabaab, taasoo xadgudub weyn ku ah hadiyadda iyo qawaaniinta Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntii warbixintani ayaa lagu xusay in faragelinta dowladda Imaaraadka ku hayso arrimaha Soomaaliya ay tahay mid ka dhalan karto cunuqabateyn caalamiya, sida ku xusan qawaaniinta u degsan Qaramada Midoobay.
Ganacsatada qudaarta keenta ee gobolka Sool ayaa waxay ka cabanayaan canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay, xilli la tilmaamay in gaadiidkii qudaarta keeni jiray gobolka Sool ay ku xayiran yihiin kastamada ku yaala magaalooyinka Arabsiyo iyo Wajaale. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Suuqa weyn ee ku yaala magaalada Laascaanood ee lagu iibiyo khudaarta ayaa laga dareemayaa khudaar yaraan soo wajahday. Haweenka iyagu khudaarta ka ganacsada oo Somali News la hadlay ayaa waxay sheegay in gaadiidkii khudaarta u keeni jiray lagu haysto Arabsiyo iyo Wajaale, oo ay sheegeen in cashuuro dheeraada lagu soo rogay. Waxayna sheegeen ganacsatadaasi in gaadiidkooda muddo 3 maalmood ay khudaartii ay la taagan yihiin, iyagoo sheegay inaysan cashuurta diidayn, ay si weyn uga cabanayaan canshuuraha dheeraadka ee lagu soo rogay, oo ayna ogol yihiin inay bixiyaan cashuurtii hore.
Magacay waa Deeqa Qowdhan Cumar. Waxaanu nahay ganacsato ka cabanaysa, maxaan ku dhahay, dhibaato ka haysata xagga, maxaan ku dhahayay, Wajaale iyo Abaarso. Waxaanu noo soo mara gaadiid. Hadduu gaadiidku noo soo maro waanu cashuuranaa. Cashuurta Somaliland waanu ogolahay, waxna nagagama baaqdaan. Iminka ayaa waxaana lagu soo kordhiyey cashuur dambe oo cusub. Cashuurtaa cusub midaanu yeelayno iyo midaanu bixinayno midnaba maaha. Baabuurtayadii 3 cishaa la haystaa, 9 dambe hadday taagnaanayso ma bixinayno. Tii hore midaan ahayn ma bixinayno. Ta Wajaale la yidhi iyo taabaarse la yidhi, labada midnaba ma ogolin. Wixii aan cashuurtiina laga qaadi jiray aan ahayn 10 beri oo dambe hadday taagnaanayso.
Anigoo ku hadlaya gobolka Sool ganacsatadiisa gabdhaha qudaarleyda ah, waxaan ka hadlayaa cabasho naga soo gaadhay. Waxaan ku hadlayaa baabuurtayadii oo maxay ahayd oo lagu soo cashuuray Wajaale, meel kilomitir u jirta inuu misna ku qabsaday oo yidhi ciidamo intuu hor dhigay yidhi faga oo daadiyoo dhulka dhiga sidii kootarabaan ku jiro. Maxay ahayday talabaad, waxaan ka hadlayaa cashuur iyadaa nagu baaqan ilaa halkaa Wajaale ilaa gobolka Sool intaa cashuur laga gurayo meel walba oo kastan iyo meel kastoo isbaara uu dhigay oo kilomitir isu jirta intaa la guraayo oo lacagna laga qaadayo. Tay sheegteen iyo midaan raacsiinaba aanu bixinno. Waxa liya waxna looga aanu tagnay gobolka Sool, uu yidhi waxaan ka qaban karaa ma jirto isna. Taas ayaananu ka hadlayaa.
Si degdegana in wax nalooga qabto. Haddeerna baabuurta ay 10 cisho taagan tahay. Haddeer waxaan u baahannaha in si degdega wax noolooga qabto.
Ganacsatada gobolka Sool ee qudaarta waxaanu ka cabanaynaa waxaa weye tacadiga ay nagu sameeyeen maamulka Somaliland iyo wasiiradooda iyo waxa weeyaan wasiirka maaliyaddu. 3 casho ayaa reerkayagu wuxuu taagan yahay Arabsiyo. Arabsiyo wajaa intuus jiraana waa la yaqaanaa. Annagu waxaanu soo soconnaa ilaa iyo gobolka Sool kastankiisa bariga u baxa ilaa iyo ka Wajaale, cashuur baana ka soo qaadaa. Cashuurtaasna mid baabuurtayada iyo rarkayga ku baqatay midna maaha. Rarkayagii waa la rogay. Wuxuu leeyahay yaanyo, wuxuu leeyahay kaabash, wuxuu leeyahay karooti, wuxuu ku leeyahay baradhuu leeyahay, karatoon kala jeexmaysuu leeyahay, waxba laga soo saaray maanta yaayada saddexda casho joogta haa ayuu leeyahay. Waxaan leenahay cidday qusayso inay wax ka qabato, waxa ka qabato. Hadday wax ka qaban wada dhaqaalihii waxa weeyaan gobolka Sool hoos loo riday baan anagu aragnay iyo duulimaad gobolka Sool ku socda. Annaga hadday intaasi naga baaqatana dee waxa weeye waddooyin aanu marra waaleen, hantida iyadana Somaliland bay ku maqan tahay. Somaliland hadday iyadu ka soo daynayso oo xoolihii dee badbaadinaysana iyaday maanta haysata, hadday badbaadin weydana waa hawl iyada uu tale wax iyada lagu leeyahay weeyaan.
Baradho gadaya ilaa 96-dii ma aanu soo mari jirin Somaliland, waddooyin furan baanu soo mari jirnay. Idinkaanu idinku dalayno aanu soo marnay. Haddeerna kuwa yagii baanu maraynaa, umana dhimanayno. Shanta gaadhi ee haddeer taagan meesha la yidhaaho Arabsiyo, laba cashuurood oo 32 kilomitir isku jirana kama bixi karno, lamana arag inta la soo ganacsanayey oo wada Somaliland leedahay. Waadna soo wada rogteen idinkaas, waana sogtiin. Si degdega wax uga qabo, madaxweyne, si degdega wax uga qabo. Adaanu kuu dirnay annagu nin yar iyo badho saab iyo nin meel taagan toona lama hadlayn. Adaanu kula hadalnay, adaanu kula hadlay. Si degdega wax uga qabo. Haddaadan wax ka qabanayn, baabuurteeda halkaa ku gubato qudaarteedu.
Waxaan ka hadlayaa anigoo ah Xaliimo Dirir Jaamac oo ka mida ganacsatada gobolka Sool. Waxaannu ka cabananaa baabuurtayadii qudaarta oo 2 maalmood lagu haysto, maanta ku saddex Arabsiyo Abaarso lagu haysto. Waxaana lagu haystaa wax khalada. Waxaa laga soo cashuuraa baabuurtayadu kastan bay soo martaayoo Wajaale cashuuri nagagama baaqato. Waja Arabsiyo waxay qaadataa 150 laan oo jeekina. Maanta jeekinkii way ka weynaatay oo waxay tidhi waxaanu qaadanaynaa $400 calaa gaadhi. Waxna qabtana maaha, waxaanu kari karnona maaha. Saasaa bakhaarada iyadii u maran yihiin, miisaska iyagii u maran yihiin. Aad baanu cabasho uga muujinaynaa. Waxaanu u gudbinaynaa madaxweynaha wixii Somalilandba ka mas-uulahoo maamula baanu cabashadaa u gudbinaynaa, baabuurtayada in naloo soo daayo.
Qudaari ma taallo, shacabkii waa kacsan yahay. Cashuurna annagu ma qaadi karno, baabuurteeda ma qaadi karto, wayna noo cashuuran yihiin. Waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland iyo xukuumadda cusub ee hadda qabsatay in ay sida ay maanta ku sameeyaan baabuurta iyo tacadiga ay wax ka bedelaan. Hadday wax ka bedeli waayaanna aanay wax ganacsiga oo shaqaynaya aanay jirin. Haddaan nahay ganacsatada Laascaanood ee qudaarleyda, xuduuduhuna way fara badan yihiin. Waddooyinka la maraa ma aha waddada Hargeysa iyo maxay tahay Laascaanood udhexaysa keliya. Waddanka Ilahay waa fara badan, meel allaale meeshan doonaan maraynaa. Laakiin annakoo aan cashuur diid ahayn oo cashuurta ogol oo waxa weeye wax allaale wax kastoo aan ogol lahay in baabuurta tacadi lagu sameeyo oo annagoo qusad basilsideenna 3 cishona lagu hayo Abaarso looma baahna, waanaan idinka yeelaynin. 10 cisho hadday taagnaanaysana annaka nagama godo inaan cashuuranno iyo inaan maxay tahay cashuur ogolaanno, waanaan yeelayn. Bartaasay isku qalaan ciddii istaajisay baana xisaabta ayadaa lagu leeyahay iyo wasiirka maaliyadda ee hawshaa fuliyey.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.
Dooxa weyn ee dhex mara magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa la tilmaamayaa in iminka uu isku bedelay meel lagu qubo dhiigga xoolaha. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Shaafi.
Halkani waa dooxa weyne dhex mara magaalada Burco, waxaana uu hooy u noqday xeerdhiig lagu qalo xoolaha. Wasakh iyo qashin xaddhaaf oo buuxdhaafiyey dooxaasi, taasoo sababi karta inay ka dhalan karaan cudurro halis oo ay ka mid yihiin shuban biyoodka. Golaha deegaanka degmada Burco loo xilsaaray inay qashinka ka guraan magaalada, ilaaliyaana bilicda magaalada, ayaa gebi ahaanba gabay howlahaasi, iyaga oo tamartooda noqotay inay hadallo isku mariyaan warbaahinta iyo ka hadalka danahooda gaarka. Haddaba dadka danyarta ee ka agdhow dooxa weyn ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhibaatada ka jirta dooxaasi iyo halista caafimaad darro ee ka dhalan karta dooxaasi, iyagoo noo sheegay in dhowr jeer u gudbiyeen cabashooyin la xidhiidha arrintani dowladda hoose ee degmada Burco, balse aanay waxba ka qaban cabashooyinkooda. Waxayna baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Urkujirta iyo dhiigga iyo uuska iyo waxa urkujiraha iyo hargaha iyo waxaana meesha lagaga taga. Iminka dabayl jiilaashina dhacaysa waa ogtihiino, dee qalmuunkeeda halkan lama fadhii karo. Habeenkii marka eygu dooxo isugu yimaada, ey oo dhamina meeshuu isugu yimaada, bahal oo dhan baa yimaada, waraabayaal baa yimaada. Wixii alla wixii cuni jiray ee xeradhiigta ku noolaan jiray ee raqda cuni jiray togay soo xulaana way yimaada saqda dhexe marka dadku seexseexdo. Halka laftarkeeda bulaacad biyaabaa marta oo toga ku shubta oo Qashinkaa iyo iyadu way isku milmaan oo way isku qooshmaan. Mar hore dowladda hoose waanu kala hadalnay bulaacadda iyo qashinkaa, adigu wax badan lagama qaban. Annaga laftarkaygana waxaaba naga soo gaadhay dhibaata naga soo gaadhay, dee dacwaddii aanu dacweynay annagaaba dalac nolo raaca.
Walaalayaal, maanta dhibaatada ugu weyne magaalada xaafaddan haysta waxaa weeye waa kudaafadii oo ku soo baahday. Tallaabaadna waxaa weeye waa bulaacadda, waa biyo iyo qashis galay. Waxaa ka dhalan kara waad garan kartaa, waad ogtiino meelo ka mida Somalilan waxaa ka dhashay daacuunkii. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda Somalilan ugu horey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu wax si degdeg wax uga qabto. Golahii deegaanka magaalada Burco wax kale ku shabakaysan yihiin, khilaafaa dhexdoodii ka dhex jira, maanta uma diyaar aha inay wax ka qabtaan. Waxaan ugu baaqanaa madaxweynaha Somalilan safarka ugu horreeyey uu ka yimaado Burco inuu golaha deegaanka degmada Burco kalfadhi u sameeyo. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda xerdhigtina dixda dhexdeeda noqoto. Wada aragtaano waa ka halkaa qashinkii iyo wax kasta ka buuxaan iyo baktigii, caloolihii, mindhicirkii. Dadkan maxaa loogu talagalay? Meenay dhintaan?
Aad iyo aad uga cabanaynaa gudaafadda magaalada dhex taal ee aanu tiraba in badan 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 golaha degaanka uga dacwoonay, wax allaale wax laga qabtayna aanan jirin. Toga marka laga soo qabto ilaa meesha la yidhaaho maxay haytay maxadka, hoos loo raaco ilaa riigga la yidhaaho Jadhleeye, inta u dhaxaysa iyo toga bartamihiisaba in laga dhigay xeradhiigtii la raray, in loo soo bedelay magaalada bartamaheedii. Annaguna aanu nahay dad masaakiinoo xaafadda iska dacal saaran, dhul la'aan lahayn oo jarkaa iska laalaada, oo halkaa dabkiina lagu shiday oo gudaafadii magaalada oo dhan la keenay, oo 7 jeer aanu uga dacwoonay maxay haytay golaha degaanka aanu waxaan laga qabto xeradhiigta la dhex dhigay magaalada dhexdeeda. Aanu aad iyo aad uga cabanaynaa biyaha togaga ka imanaya, maalin walba togaana qaata, maxay ahaytoy waxaa noo soo gasha maxay haytay dabka meel la maro oo dabka laga baktiyo xitaa xaafadaydu male. Tiraba 5 jeer way gubatay, warbixintii riboodka waanu geynay, saacaddaana cid kama hayno ilaa intan dowladda cusubi dhalatay.
Haddaanu nahay xaafadda Garbada C2, haddaanu nahay, waxaanu ka hadlaynaa dawlad la'aan iyo shicib la'aan iyo guddi la'aan ayaanu ka hadlaynaa. Kudaafadii baana soo gashay, dixdii baa nagu duntay, kudaafad baanu saarannahay, habeen walba way nagu duntaa kudaafaddu, nooma timaado. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa sharafta leh iyo madaxweynaha cusub ee la doortayba waxaanu ka codsanaynaa in degdeg naloo soo gaaro, degdeg oo halkaa wax lanooga qabto ayaanu dawladda cusub ka codsanaynaa. Aad iyo aad in naloo soo gaaro ayaanu u doonaynaa.
Waxaanala soo gaaro ma haysana anagu dowlad hoose, dowlad hoose wax noo qabata ma haysanaanu ku nidhi. Soomaad garan ceelkii aanu ka dhaansan jirnay markaan riigu naga jabo, halkan daaraa laga dhisu ku jira, xashiish baa lagu guray. Maalin walbana garawaa baa lasoo dhiga oo lagu beera oo la sheegaa shantaa 500 oo qoysna halkaasay aqala ka dhisanayaan, 500-na waa la barakicina. Noo dheer geela lagu qalayaa noo dheer garbadaanu saaranaanu ku nidhi aanu leenahay goormay degi.
Arrintan ayaa haddii si deg dega wax looga qaban waxa ay sababi kartaa xanuuno. Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, Burco.
Qoyska wiil 13 jir ah oo muddo ku xanuunsanaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen in laga caawiyo sidii baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah wiilkaasi uu u heli lahaa. Wiilkan waxaa booqday oo warbixintan inooga diyaarisay wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan.
Waa qayb ka mid ah imtixaanka rabbaaniga ah, waana muhiim inaad samir muujiso marka ay timaado dhibaatooyin noocan oo kale ah. Waxaana sidoo kale laga maarmaan ah qofka muslimka waana qaato dhacdooyinka xanuun kale oo lasoo gudboonaada. Mararka qaar waxaadna arki kartaa caruur yaryar oo aan qaangaar, kuwaasoo laga yaabo inay noloshooda ay soo food saarto dhacdooyin xanuun ku keeni kara noloshooda. Mustaf Macalin Cabdulaahi waa wiil yar oo aan ku booqanay isbitaalka dhallaanka iyo hooyada ee Banaadir, waxayna dhakhaatiirta isbitaalka inoo sheegeen in wiilkan yar la xanuunsan yahay cudurka kansarka oo uu kaga dhacay maskaxda, waxaana taasi keentay in Mustaf Macalin Cabdulaahi uu waqti walba daris la noqdo xanuun zaa'id ah oo guud ahaan bedelay noloshiisa. Intii aan ku sugnaa gudaha isbitaalka, gaar ahaan qolka uu jifay wiilka yar, ayaa dareenkayga wuxa uu noqday mid isbedela, maxaa yeelay waxa ay indhahaygu qabanayeen Mustaf Macalin oo sameynaya dhaqdhaqaaq sabab u ah xanuunka haya wiilkan oo xitaa uusan u adkeysan karin qof bini aadam ah. Dhakhaatiirta isbitaal Banaadir ayaa wiilkan waxay ku sameeyeen baaritaano kala duwan, waxayna xaqiijiyeen in cunugan oo xanuunka haya uu yahay kansar ku dhaca maskaxda, waxayna dhakhaatiirta Somnews u xaqiijiyeen in caafimaadkiisa aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa, laakiin uu u baahan yahay baxnaano dibadda ah. Wiilkan xanuunka la il daran oo 13 jir ah ayaa kasoo jeeda Qoys dan yar ah oo aan awoodin inay wiilkooda ay u sameeyaan baxnaano dibadda ah. Waxaana ehelka wiilkan dhibanaha ay inoo sheegeen in hooyadiis ay geeriyootay waqti hore. Waxaana hadda la jooga habaryartiis oo ka warbixinaysa sida hadda caafimaadkiisa uu yahay.
Mustaf Macalin Cabdulaahi wuxuu ku sugan yahay isbitaalka Banaadir. Waa nin aad iyo aad u xanuunsan oo muddo adigu 2 bilooda uu xanuunkiisa saa'idka uu jiray. De ninkan dalka Soomaaliya waxaa la sheegay inaan wax looga qaban karin. Waxaan ka keenay Gurceel, meel la yidhaah baadiyihiisa. Markii hore xanuunkiisu fudfudayd ayaa la dareemay, kabacdina wiilkii isdabamarsiis camal ayaa ku dhacay. Isdabamarsiiskii markuu ku dhacay kabacdina xanuunkii waa soo saa'iday, waa soo saa'iday, sidaanuu noqday, macnaha uusan hadalkiina eber noqday, isagiina uu xaaladan tabcaanka uu ku sugan yahay.
Doctor Cali oo ka howlgala isbitaal Banaadir, gaar ahaan qeybta caruurta, ayaan waxaan wax ka weydiinay xaaladda caafimaad ee Mustaf Macalin Cabdulaahi oo hadda baxnaano ahaan u jiifa qeybta caruurta isbitaalka.
Markaan markii naloo keenay, waxaa naloo keenay 17-dii bishii 12aad. Baaritaano badan markii loo beriyay, investigation loo sameeyey, waxaa la ogaaday inuu qabo kansar ku dhaca maskaxda nooc ka mid ah oo loo yaqaano glioma. Sidaa ogtihiin, meeshaan wax badan loogama qaban karo. Innaga waxaan u sameynaa palliative treatment waxa la dhahayo ama supportive, waxyaabihii la xalin karo, laakiin qalliin ayuu u baahan yahay oo maskaxda looga sameynayo kansarkaas, meel oo neurosurgery ah, isbitaal weyn in la helo. Marka waxaan caddaynaynaa maanta kiiska waa kana in wixii tacaawumi kara oo caawin kara in la caawiyo, haddii dowladda ahaan lahayd iyo shacab ahaan lahayd, in la caawiyo kiiskan lana helo meel oo neurosurgery center ah oo qalliinkaas adag loogu sameyn karo. Intana wax badan aan looga qaban karin caddaynaynaa. Haddii loo baahdana reportkiisii warbixintii dhan waa haynaa. Isbitaalka wuxuu jifaa qaybta carruurta, gaar ahaan wardka 22. Innaga ayaa joogna, wixii warbixin dhammaystirayna. Waana mahadsantihiin.
Maamo Jawaahir Salaad Faarax oo habaryaro ah wiilkan ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay si naxariis leh uga codsatay inay ka caawiyaan sidii wiilkan u heli lahaa baxnaano caafimaad oo dibadda ah, maadaama reerka uu ka dhashay aysan awoodin in safar caafimaad oo dibadda ah ay wiilkooda u sameeyaan.
Xaaladda isbitaalka uu jiifo kolleyba waa isbitaalka qole koley degdeg ay ahaayeen, waxba hadda gaara mataqaanaa waxba kama qaban karnay dheheen, cirbado caawiyaan iskaga duraynaa ay dheheen, soodadaasna sankay ka galsheen. Waa kan haa saas ugu jiraan. Haa, isbitaallo badan hadda lagu soo wareejiyey. Adigu hadda mataqaanaa ilaa shan dhaqaatiir waa lasoo marsiiyey. Shantii dhaqaatiir waxay isku raaceen inaan wiilkan Soomaaliya wax looga qaban karin. Waxaan ka codsanahay masaakiinkaas dhibanaha inay wax u qabtaan, hadday awoodi karaan inay wax u qabtaan.
Hooyo iyo aabbo, mas-uul, madaxweyne, aynu caawina walaalkeen Mustaf. Wuxuu ku xanuunsan yahay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Wuxuu qabaa cudurka kansarka, waxna loogama qaban kara dalka Soomaaliya. Hooyo marka iyo aabbo, adigoo dareemaya kana soo qaadaya cunugaagoo kale, aynu caawina walaalkeen Mustaf. Soomaali News ayaa u kurgalay wiilkan yarka ku xanuunsanaya.
Laba duuliye ayaa waxay ku dhex dagaalameen diyaarad xilli hawada ay ku jirtay. Haynoose ambaqaado warkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Shirkadda diyaaradaha ee Jet Airways ayaa hooshii ka joojisay laba ka mid ah duuliyaashooda oo la sheegay inay isku dhex dagaaleen shirka ama qaybta hore ee diyaaradda laga wado. Diyaaradda ayaa kasoo kacday magaalada London kuna sii jeeday magaalada Mumbai markay arrintaasi ay dhacday. Jet Airways ayaa xaqiijisay in isfaham la-aantaasi ay dhacday habeenka sanadka cusub ayna dhex martay duuliyaasha, waxayna intaasi kusii dartay in duuliyaashii hooshaasi ku lugta lahaa shaqada duulimaad laga joojiyey, baaritaanana ay sugayaan. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa 324 rakaab, waxayna iyadoo bad qabta caga dhigatay magaalada Mumbai. Sida ay warbaahinta Hindiya oo dad goobjoogayaal ah soo xiganaysa ku warantay, dhacdadan ayaa timid kadib markii duuliye nin ah uu dharbaaxay duuliyo kale oo dumar ah.
Iminkana aan eegno dalka Turkiga. Dalka Turkiga waxaa ka taagan muran ku aadan da-da lagu guursan karo gabdhaha, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Turkiga ee lagu magacaabo Republican People's Party ayaa waxa uu ku baaqay in baarlamaanka dalkaasi ay u saaraan guddi baara in gabdhaha iyaga oo aadka u da-da yar la guursanayo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adda awqaaftii arrimaha diinta dalka Turkiga ay sheegtay in sida sharciga Islaamka uu dhigayo la guursan karo gabadha iyadoo da-da 9 jirka ah.
Hadalkani ka soo baxa golaha fulinta arrimaha diinta dalka Turkiga ayaa waxaa ka dhashay carro xoogan. Kooxaha u ololeeya arrimaha haweenka ayaa si weyn ugu cambaareeyay baraha bulshada arrintani. Golaha fulinta ee arrimaha diinta dalka Turkiga ayaa dhankooda iska fogeeyay murankani, waxayna sheegeen inay qeexayeen oo keliya sharciga Islaamka. Wuxuu golaha sheegay in uusan ansixin guurka la guursado gabdhaha da'da yar. Sharciga dalka Turkiga ayaa dhigaya in haddii ay gabadhu gaarto da'da 17 sano jirka ay guursan karto, balse uu guurkaasi dhacayo oo keliya marka ay waalidiinta aqbalaan.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halka ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.